Degnaan jiray wiilka curudkayga ah. Markuu ani caloosheedu uu galay oo aniga walac ah aa isku dhacnay xoogaa, waa kasoo tagay. Anina uur leeyahay uma malaynayn. Markaan Garow imaad lee bas arkay wiilkan.
Ugu horreeyay mise ilmihii labaad?
Kii igu horeeyay waaye, wiilka curudka ah. Waana iga xanuunsan yahay, neerfuu qabaa, neerfuu ku dhashay, lugahana ewer waaye. Habeen kastana luguhu ka kagaa. Waa xanuunsan yahay wiilkay ka curudkay.
Marka waa isguursateen, waa la isku kiin daray, Xamar baa u guurtay miya?
Haa.
Xamar markaa u guursatay, waa isa soo khilaafteen, haddana adoo uur labaad ogaatay, manaada ogeyn uurka inaa leedahay markaa isleynayseen ninka. Haye, see iskugu soo noqoteen marka khilaaf? Ilmihii ugu horreeyay adoo uur Abay.
Waa iska soo laabtay ani Garow waa usoo laabtay.
Haye, dhegeyso, ilmihii ugu horreeyay idinkoo waaba iskhilaafteen, uuraa yeelatay, okay, goormaa isku soo noqoteen haddana? Goormaas ogaatay inaa uur leedahay oo ku tiri uur baa kuu leeyahay xaaji ii soo noqo?
Markaan Garow imaada le Hooyaday baartay.
Garow uga tagtay miya isaga?
Yaa.
Asaga ma Garowaad kaga tagtay?
May, Xamar aaga soo tagay. Ani markaas walaca ahaa, mis isma ogeenba. Waa ka soo tagay, hooyaday lacag ii soo dhiibtay, gaar raaca Leyla aa ka soo raacay Xamar. Markaa imaaday anoo xanuunsanaya imaada, hooyaday soo baartay. Dhakhtar Alhilaal la dhaho Garow ku yaala liigeeyey, gabadha uuray leedahay la dhahay. Waa xanuunsanaan, isma ogeenba.
Haye, uurkaaga markaa ogaatay kabacdi maxaa samaysay? Ma la hadasho? Ma ku tiri uur baa kuu leeyahay?
Asii reerihiisa dhan waa loo sheegay. Haa, dhakhtarka hooyaday anoo ku jirnaaba loo sheegay.
Haye.
Hooyadayaa u sheegtay.
Hadda ku soco, hooyadaa marka u sheegtay kabacdi ma isku soo noqoteen oo Garow haddana aad yacni aad joogtay oo laba ilmood waa uurkii koowaad soo ma? Haye, ku soco sheekadaada.
Haa. Markuu imaaday hooyada iyo dadku usoo dabamaray, asna uu imaado hooyo iyo dadku usoo dabamaray. Markii dambe reerkaygaa rabaa u dhahay. Hooyadan waxay tiri gabadha ayadaa qasneed ee waxba caloosheeda ku jira ma ogeyn anna haddeer waa kuu daawee, ogow, anna waxba kuuma qabay dhaad. Markii dambe guri waa beri meel la dhaho Garow ah, waa beri xaafadda guri la ii karay, caadi ahayn haddana.
Haye.
Waa dhaqmayna caadi ahayn.
Ilmihii labaad baa, ilmihii labaad baa
Ilmihii labaad, haa, waa kana dusha wii saareen wiilka labaad.
Haye, kaamirada ka leexi. Maxaa marka, maxaa isku khilaafteen marka ninka markii dambe haddana oo guriga kaaga soo ceeriyey xilligaa xalay?
Baay, asi waa kala tagnay, waa horaa kala tagnay. May, hadeer waxaan la jooga hooyada la jooga. Waxay tiri ilmaha shisheeyaha ah dadkooda oo waxay tiri maa la gashid, Xamaray buuxane reerahooda la aad.
Ha soo Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso baay. Waxaa tiri ninkii waan heshiinay, guri baan degsaday, reer baan yeeshay. Okay, waa deganeed. Ilmihii labaad ba haddana uurkiisa qaada. Goormaa kala tagteen ninka marka?
Asaa.
Ah.
Markii dambe 2023-dii kala haystay, umul baa ahaa, wiilkii labaad haystay.
Hadda ilmahaaga meeqa sano jira?
Midna wuxuu jiraa 5 sano iyo barkan oo neerfaha lugaha eberka ah. Dhakhtar Xamar u qaadaa la yidhaha. Xitaa anaanaaba wax ani aan cuno xitaa dariska ku cuni jiray waa waayeyba ana Ilaahay baa ila.
Haye, Kan yartaana imsuu jiraa? Kan yarna meequu jiraa?
Kan yarna wuxuu jiraa 3 bilood iyo labo, 3 sano iyo 2 bilood uu jiraa. 3 sano iyo 2 bilood iyo 5 sano iyo bar bay kala jiraan.
Intee jira markaa kala tegayseen? Meeqa sano jira ilmuhu?
Umul buu ahaa kan yaroo umul ah. 2023-dii aan dhalay kan yaroo, markaasaan kala tagnay anoo umul ah.
Meeqa bilood? Ma bil ba ahayd, ma 2 bilood ba ahayd? Umusha intee ahayd?
2 bilood iyo bar umul aan ahaa markaan kala tegaynay.
Waa 3 sano iyo muxuu jiraa?
3 sano iyo 2 bilood uu jiraa.
Ee ilmaha yare dhabta ku aad ku haysay 3 sano maba gaarin, ma socdaa?
Ma igu hurday asa hadda hurday, maanta o dhan igu weynay. Anna leefka idinku jira, qoraalka anaa soo diray, anaa dhahay maama ii dhib, dadkaanaa u dan sheeganayaa.
Okay. Haye, dhegeyso.
Anigana codsigaa wataa baan dhahay.
Haye, waa kala tagteen ninkii. Markaa kala tagteen hooyadaabaad u timi, hooyadaabaad la nooleed miya?
Aa.
Haye, ku soco. Hooyadaa hadda maxay kuu soo eriyatay markaa kuu soo ceerisay?
Hooyada ilmahan darteeda igu nacday waana waa u shaqayn jiray.
Soo ninka iyada kuguma celin aad uurka koowaad aa lahayd?
Aa.
Say kuugu nacdaa hadda marka kuu ceerisaa?
Osilow.
Haa.
Ani horta asalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Wacalaykum salaam.
Hooyaday sidaan ay u hadlayso, wiilkaanay dibiraysaa, wiilasha ayaa isku dhicinay leedahay. Ninkaan Liibaane wax iguma sii, carruurta way ogtahay, way dibiraysaa. Aabbahay wax wareesta, aabbahay soomaa booska hooyada ii galleed, aabbahay ii galay. Haddeerna aabbahay saa banaafe oo qalan oo eber meel kas mindi kaga taal. Aabbahay intaa wacdid gabadhaada ilma ayaa wax ku siiya dhebel oo dhaari xitaa. Ninkan been buu hayaa. 2 maalin ka hor baa 2 door u diray, waa beentiis. Shalay markaa inji ku arkay, ma aragtay oo zilow boontafee bajaaraha xitaa ii dira markaan dhahay, wuxuu dhahay xitaa ciyaalku way gaajisan yihiin, meelaan cunaha ugu raadi suu dhahay, iga bax, lacag ma haye, amba nin baa la socdaa bajaajkana asaa waday.
Jawaab, $2 iyo $3 maalin maalin wuxuu ku helay maku daraa?
Maya, Ilaahay hayloog oo carruurtayda anaa iga qaado oo inta rafaada la maray, waa beentis, anaa u dhaaran kara.
Goormee
Tan un taabo.
Hooya isoo eriday Oo caruurtay igu nacday oo wejiga ii bedelatay bayna tiri.
Oy, weeroy, goormee kugu dambaysay?
Haa.
Iga daa warka.
Hooyaday haa.
Hooyadan sug. Na goormee kugu dambaysay $1 uu ku siiyo, goormee?
Liibaan, codka furo.
Aniga?
Haa.
Oo zilo, mii maqlaysaa?
Goormee kugu dambaysay baan ku uri $1 uu ku siiyo?
5 beri ka hor aa wiilkay oo shibmaay sintiri xitaa isku bedelay oo wiilkiibaa sintiri ku dhacday. Markaan dhahay suu dhahay lacag ma hayo. Laba mar camal aa wacay, markii saddexaad oo maqrib loo dhow yahay 75 senti soo shan oo Ilaahay loo yahay casr waaye. Waa beentis ninkan nahaab waaye.
75 shan Senti.
Haa, 75 senti.
Okay, yani isagaa rabaa inaan su-aal weydiiyo. War may maqashaa?
Haa.
Gabadhan $2na ha ahaato, $3na ha ahaato, $1na ha ahaatee, wax maalin walba aad siisaa ma jirtaa?
Maalin walba waxaan sii ma jiro, ma fahanti? Maalin walba anaanba shaqaynba, maalin walba, ma garatay?
Anaa ba shaqayn ba soo ilma yar ma shaqayn ba yaqaanaan markaas.
Naa waa qaldantahay, oy oy.
War waa qaldantay, kalab yaa wax meesha maa way la marqaansanay.
Waa qaldantahay.
Gabadha wallah way dhiman tahay, waxa lagu leeyahay shan baa
Sugde. Fiiri, fiiri, waa su'aal saxa day. Horta day, adigu isdeji, adigu isdeji, Yusuf kaa tusin dhaqaanka.
Way
Waryaa, waryaa, dhegeyso, isdeji.
Qoladii bay u tahay qoftaan, ma garatay? Aniga
Ka jawaab, maalin walba wax ma siisaa gabadha?
Qolodeebay u tahay. Qolodeebay u tahay.
Ciyaalkeyga iyaasan ku tugsanaa ku dhahay, oy, qoftaada qabowga iskaga jirto saa wax ku keena annagaa oge yaa.
Anaa qaba ku jira.
Okay, ilmaha ma adiga ma hebel sug, adiga bas sug, adiga.
Qoladii u tahay, ciyaalkeyga ha isiiso, iyaasna aniga ku tugsanin ciyaalkeyga laguma
Ciyaalka maxaa siine? Ciyaalka maxaa siine marka?
Maxaad siisaa ciyaalka markaa?
Osilow.
Ciyaalkeyga dee naag baan ku ogaa, waa siistaa, waan biistaa ee.
Osilow.
Maxaad biilataa sodiga le?
Ma qabataan.
Oo silo noo weydii, bal noo weydii maalin walba.
Oslo,
Maxaa u dirtaa? Maxaa u dirtaa, Liibano? Maxaa u dirtaa maalin?
Osilow. Indha adeegiisa ninkan soo uma jeedin ninkan.
Ma kugu soo celiyaa?
Gal mayaamu awsi bal hadlay, bal weydii Oslo.
Waraa Liibano, way maqlaysaa?
Ma kugu soo celiyaa saa maanta oo dhan?
Maxaa u dirtaa haddaa loo baahan yahay maanta? Maxaa u diri kartaa naagtaada? Waa hortaagantay.
Maanta maxaa u diri karaa?
Haa.
Hadda waxa anaga ka wada hadlayna waad ogeede yaa. Maxaad ana hadda taa kugu yidhaa gaariga anigu kiraan ku wataa dee markaa shaqada ka baxo yoonka gaariga iska dirana dee waxaan awoodo waa u diraa reerkeyga. Ma iga wada sugto maxay la
Maxaa ku qayilaysaa? Maxaa ku qayilaysaa?
Maxaa ku qayilaysaa?
Haa.
Lacagtadaan ku qayiliyaa.
Ma u dirtaa ilmahaagaa baahana?
Ilmahaaga ma u dirtid lacag?
Waqti bay leedahay, waqti bay leedahay wax loo diro.
Marka qaadkaa ka muhiimsan ilmaha.
Adiga qaad ciyaalkayga igama muhiimsana, ma garata? Laakiin ayada waqti wax loo diro waqtaa bay leedahay niyo inaa oozilo haddii ay tugsanayso way tugsan kartaa, laakiin ciyaalkayga
Dee waa qalad dee. Maxay tuugsataa hadda walaal? Maxay siisaa hadda waaya? Maxay siisaa? Waa hooye, adiguna wax ma siinaysid. Maxay siisaa? Midgaandi ku dhasho wase maxay siisaa? Wax sheeg.
Weydiisaa $1 na ahaatee wax
Hooyadaa iyo dhimada ku dhashay
Isdeji, dhaadhaan yahow, dhaadhaanku han waa. Isdeji, isdeji, isdeji. Qaad kaa waalan qaad.
Wax ku ku yaal.
Yaa geli, jooji, isdeji Liibano.
Hooyadaana ma xiri karto, hooyadaa iyo sagaal
Salbuuqada kaa garaaca wallahi aamus waliya.
Waa lagu xiriyaa.
Ninkan hadda halkee bu taagan yahay? Caasho, ii sheeg, ii sheeg istray.
Injidaan taagana, injidaan taagana, injida hooyadaa caasay.
Inji Inji uu joogaa inji.
Waa lagu xirayaa, don't worry, don't worry.
Hooyadaa waa la xiriyaa iyo cashi ku dhis.
Rabbi baa iga sarreeya, waa xiran tahay, waa kuu sheegay.
Iyo jir cabaa
Dadka hooyooyinka wacaya nadalkani.
Waa xiran tahay, ma waa xiran yahay, ma waa xiran yahay, waa kuu xiran.
Hooyadaa waa xiran.
Ninkan waa kuu xiran, ninkan waa kuu xiran. Ilmihiisa biilan la, ilmihiisa biilan la, ilmihiisa biilan la.
Aqoon hooyo u cayn Allah kugu rido waxaa qofkan.
Waa xiran yahay waa lagu xiraya, waa lagu xiraya maxkamadii haddaa garab heshay gabaray.
Osilow.
Kugu dhashay laba ilmood oo yar baa waxa lagu leeyahay shantii cishaa $1 loo diraa. Maxay tartaa $1 Ama sentiba?
Osilow. Osilow.
Inji ka dhankee inji ka dhankee buu taagan yahay?
Wuxuu tahay meesha bajaadlayaasha, bajaad buu wadaa ninkan.
Dhankee ma wuxuu taagan yahay dhankan wadada Shaariqa mise dhanka wuxuu taagan yahay xerada?
Meelaha laga helo oo dhan anaa aqaano, anaa soo qaban kara aniya.
Good.
Ninkan oo sanduuqo weyn baa u tegay.
15-kii asaga ha lagu soo xiro, 15-kii uu u fadhiyay.
Kalab fooqal kalab.
Muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax.
Bax laguma maqlaa nacay.
Muudka ka soo bax.
Baryo shareerka.
Muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa, muudka ka soo bax. Waa cararee.
Ma shaqadiisu aaday dee, shaqadiisu
May Wacaytamaya, wacaytamaya.
Waa carar, waa carar. Waa carar, waa carar.
Osilow.
Waa carar sooma.
Osilow.
Ugu carar, uu ka baxay meesha. Car istaag, car taagnow.
Ninkan ma aragtay? Wuxuu kuu sheegay waxba kama jira. Ani Ilaahay baa iloog. Hooyadayna way dibirtaa, waxay is leedahay raggan adu aa dhashay yay ninkan dilinoo adna wiilashaada yaa la tooganin bay is leedahay. Anaa run kuu sheegay. Hooyaday xitaa guriga way iga soo ceerisay carruurtan dartooda. Asna waxaa la rabay inuu meel iiga soo bax soo maa.
Ninkan drug u cunaa laakiin soo maa.
Ninkan waa xiran yahay, don't worry, ninkan waa xiran yahay.
Haa, Osilow.
Waa kuu xiran ninkan, don't worry.
Weriga ma cuno.
Meeshuu rabo ha tago, meeshuu rabo, godkuu rabo ha galo, godkuu rabo ha galo, waa xiran yahay ninkan.
Anaaba aniba haddaa ii dirtaa maaragtay ciidankaan wato anaa soo saaray waana ku tusaya.
Diyaar, don't worry.
Ani
Muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax. Liibaana, muud baa ku jirtaa intaan lagu xirin dardaaran. Muud baa ku jirtaa, muud ka soo bax. Codka furo, codka furo, codka furo, codka furo.
Ani soo ima xidhisaan.
Ah.
Nimankaas aynu lafkiga soo ma garat. Naagtaasaan qabay ma garat. Ciyaalkayga biil iguma siiyo iyo wax iguma siiyo iyo wax dheen maanta meel istaag leef baan kala hadlaynaa. Aniga waa shaqaysanaya. Gaariga yoonkiisa anaga kaa bixinayna joog baa igu dhahay ma garat. Waa ka jar sigiyo.
Askariga maxaa u sawiraysaa? Askariga maxaa u sawiraysaa? War askariga maxaa u sawirtay?
Waraa ka qalay.
Askariga maxaa u sawirtay? Askariga maxaa kaamirada ugu aadisay? Arrintaasaaba dembiye. Askariga maxaa u sawirteen? Askari bay soo gudbiyeen sawirkiisa iyo xogtiisa, ma arkaysin? Bal nimankan ka waran akhlaaq xumadooda.
Askariga soo saaray.
Kula war dhaafi dhaafi. Sidaad maqlay askarigii dhaafi dhaafi.
Ayaga inuu waalayay innaga malay buu inaga dhex dhexidhaya bal Ilaahay baan ku dharshay askari buu yeedha ilaba qof marqaansan.
Osilow.
Maya, hee, ii sheeg, ii sheeg deh ilaa.
Walaal Osil.
Ah ah.
Aabay lambarkiisaan kuu sheegaya waa ninkan wuxuu ka sheegayo adaa arkay hooyada ninkan bay dibiraysaa.
Adig adigu ninkan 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 maxkamadee baa ku tiri ii xir?
Aabay booskii hooyada ii buuxineeda, aabay Maxkamadda Garowe.
Maxkamadda Garowe tee? Tan barxadda ku taala, barxadda ka dhankee kaga taala?
Tan dhinaca dowladda hoose xigta. Saa wuxuu dhahay, wuxuu ku adkaystay mataqaana biil baa bixin jiray, Ilaah baa iloog, biil baa bixin jiray, xiniyaha Allah ay tiri intaa ka baxday. Suu dhahay garsoorahana hal mid iga dhegaysaa la dhahay, wiilow gabadhani adi biil ma bixin jirtay adi? Haa, soo ma haa, warqadii aan kaaga baahanay baa la dhahay. Ilaahay oo hadduu kun isiyaa ku dhahay xitaa bishan dhexdeed 75-tii sintood daraad wiilkayga oo suu u shibay bishan dhexdeed, bishan dhexdeed haa.
Okay, u dhiib taliyaha, taliyaha u dhiib. Taliya, may maqlaysaa? Taliya, may maqlaysaa? Asalaamu calaykum taliya, may maqlaysaa? Taliya u dhiib, taliya u dhiib.
Waa ku maqlayaa.
Askariga u dhiib. Taliya, may maqashaa?
Waa ku haa.
Taliya, waa ku salaama.
Waa kaa qaad walaal.
Niyahow, aniga nin Ozil, Ozil baa la yidhaahdaa, samafala ah.
Haye.
Gabadhaas meesha saaran baa ii timaado, Ister la yidhaahdo.
Haye.
Ninkaas bay isqabaan, ninkaan ka mobeelka watay ama mobeelka hadda ka qaadaysa.
Waa gartay.
Bay isqabaan, dhegayso, bay isqabaan. Ma biisho, waa bajaashle, biil waa siin waaye. Isagaa wuu furay, biilna ma siiyo islaantiisa. Waxa hadda ku kari la'naha biilo. Maxkamad baa waxay
Caruur ma u haysaa?
Soo xukuntay oo tiraaday soo caday. Carruur baa u haysaa, laba carruur baa u haysaa. Maxkamadda weliba, maxkamadda degmada Garowe baa weliba waxay tirahdaa soo cadday gabadhan inaa biishid. Intuu ku mudacooday waa biilaa. Warqadaadi sahalka soo cadday baa la yidhaahda. Ilaa iyo hadda muusan soo caddayn. Maxkamadiina waa ka dhuumanaya, gabadhiina waa silcinaya.
Dee gacan fiican buu kugu jiraa, annagaana kharash ku bixinaynayo ummadda Soomaaliyeed. 4600 baaba ku daawanayaba.
Tan waxa ma haysato.
Noogu dhiib ninkaa xirna.
War adu xaggee joogtaa marka?
4600 aniga nin gala ku $15 ku Ma aqaan meel joogo, leef soo qabsay.
May, ninkan xaggee joogaa horta? Awsil, adu xaggee joogtaa walaal?
Maraykan buu joogaa.
Haa.
Ninka hadda ugu yidhaha yoonka dhan anaa ku diray.
Maya.
Joog.
Maya, u kaada horta. Adiga arrin khalad wey arrinta hadda wax jira tahay arrintan.
Ogaada horta, hadalka dhegeyso.
Waa wax khalad ah. Yaa xagga yaa xagga Haa, waa ku maqlaa.
Dhegeyso, may maqashaa taliyow? Taliya, ninku markuu caruurta dhalay yaa ka mas-uul ah?
Dee carruurtii isaga ka mas-uul, mas-uuliyadda isaga qaaday.
Okay, gabadhaas laba caruur ay haysataa. Waxay ku leedahay 7 cisho ayaanu arkaynin. Toddobiyo $1 buu markii 7 cisho gaajooto, ilmaha yar gaajooto u diraa oo weliba qasaba. $1na alla ahaatee meel uma saarin. Wuxuu ku leeyahay ilmahana kuma dawarsan karto. Bal ninka waxaad ii weydiisaa ilmahani maxay cunayaan? Taliya, ii weydii.
Maya, horta walaal, waa arrin khalada wey arrintaas, aan waana dareemi karaa, ma garad.
Ha.
Hadduu isagu leeyahay waan caddaynaya inaan yacni reerkayga aan yacni aan wax siiyo. Hadda waa wax
Ogaaya, weydii bal maxaad maalin walba meel siisaa dhe bal weydii.
Adigu hadda saldhigee joogta? Annagaaba ku imaanayna, saldhigee joogtaa?
Bogsogaada Maraykan buu joogtaa.
Saldhigee joogtaan? Annagaa ini imaanayna, saldhigee joogtaan?
Aniga waxa aan helo abshiro, sida aan u helo wax ku siiyaa. Laba ha noqoto, hal ha noqoto, saddex ha noqoto, saa wax ku siiyaa.
Maya, ilmaha nafaqadooda adaa lagu
Dee wax gacanta wax fiican quman ma ku jiraa?
Maya, saaxiibkaaga horta Liibaan day garaa lay taqaanaa.
Gacan
Ilmaha nafaqadooda adaa lagugu leeyahay, aakhira adaa lagu weydiinaya.
Askarigu waa laandheer.
Marka hadda haddaad xataa hore aad usii jirin, hadda waxaa la rabaa inaad hadda waxaa la rabaa mataqaanaa inaad u bilowdo weliba maxkamadda Ka cadeynaysid inaad nafaqadooda ilmaha baxsanaysid.
Osilow. Osilow.
Cayda uu islaantiisa cayana uu raaligelin ka bixiyo, uu yidhaahdo raali
Maxaa islaanta
Ilmuhu intee jiraan?
raaligelin uu raaligeliyo.
Ilmuhu intee jiraan? Ilmaha intee jiraan? Ilmuhu intee jiraana?
Ilmuhu midna waa 5 jir weeye, midna waxa weeye waa 2 sano jir, 2 sano iyo bar jir weeye.
Saaxiib Liibaan walaa.
Bal waxaa fiiri, afkaa u buuxa uu qaylayaa hadda. Fiiri ninkan daya, ciidanka Puntland oo dhan fiiri, saraakiisha oo dhan, muumin madaxweynaha qolka daawanaya. Adiguna waa lagu hadaaya kaamiradu kusoo geliya, wejigaaga waa la arkay. Arrintan waxaa laga qabto, arrintan waxaa ka qabo.
Dhegeyso horta niyow. Arrinta aniga kuma khasbin inaan wax ka qabto.
Saldhigee joogtaan hadda? Annagaa ini imaanayna.
Annagana dhegeyso horta, annagana dhegeyso horta.
Haye. Haye.
Aniga arrintan inaan wax ka qabto kuma khasbani.
Waa garta.
Laakiin wixii bini'aadanimo ah
Wixii biniaadanima.
Cidna kaga ban maayo aniga, oo khaladkeeda waa cid kasta waa sheegayaa.
Haye.
Ma garan, meeshaan khasab iyo jujuub wax la yidhahdana ma yaallo.
Waa garta.
Ninkan cidda hadda haysata oo hadda dembi u haysata waxba yaa la raadsanaya. Caadi ha loo maxkamadda ha loo yimaado, yacni khaladkiisa ha la sheego.
Hadda halkee baa joogtaan? Saldhigee wey?
Kiisa haysata, xaaskiisa.
Saldhigan waaba saldhigee hadda joogtaan?
Aniga guriga taliyahan joogaa.
Kaamirada fura maa dhahdaan nimanka.
Guri guriga Guriga taliyahee?
Ya.
Taliyahee?
Adigu iska daayo taliyahan joogee. Ninka cidda
Hadde hadda waa yahay ninkan iyo gabadhan aan saldhig isku geynin, ilaa sharciga Puntland ka shaqeeye, gobolkana ka shaqeeye. Ninkan iyo gabadhan aanba geyno saldhigga.
Manaa wacaanaya.
Gabadhana gabadhana
Saldhigu ma badhow beentiis way.
Gabadhana hadday soo baxaysaa, ninkanna hadda soo kaxay, labadaba saldhigga isku geyno.
Adigu sharciga masaasa ku taqaanaana saldhig arrintan saldhig ma qusayso, maxkamad baa qusaysa arrintan. Maxkamad baa arrintan qusaysaa.
Ninkan caytamayo diinta xataa caayay ninkan horta ugu yaraan xabsi la geliyo.
Maxkamadda No, cayda Adu macay baan ka adu masaasa samafalo ku tushay.
Wacay. Taliya, ninkan nacay nacay.
Maya, hadda fiiri, ma aha reality ka hadal garta soo loo gooyaa. Ninkan daya, fiiri khayru mas-uulnimada daya, sarkaal dhegeyso, khayru mas-uulnimada fiiri. Ninkan waxaan ku idhaahda, war heerdhe, xaaskaagii baa timaaday, ilmahaaga waxa u awoodid oo karaankaaga ah baxso. Wuxuu yidhaahday qaadka halka iigu jira, waxaan haystana ma leh, waxbana ma bixin karo. Waa taasa 4 casho, 6 casho waxay cunaan xitaa meel ay seexdaan ma leh, meel ay seexdaan xitaa ma leh.
Saaxib, may maqlaysaa aniga?
Ah.
Ninkan waa uu khaldan yahay, waana khaldan yahay. Hadalku wuxuu ku dhan yahay Waxba yaan la cadiifoon khaladka waa uu dhacaa.
U furo, u furo, u dhiib, u furo, u dhiib, inta hadho waa khaldan.
May May, war anaa qabanaya isaga may.
U dhiib. U dhiib kaamirada, u furo, u dhiib, qabo haa, waa laandheernimo.
Dhegeyso horta. Hadduu diido, anaa markhaati ka ah, anaana isaga hadduu la koranyahay qabashadiisa fududaynaya. Hadduu intaa diido gabadha inuu ciyaalkiisa nafaqadooda la baxo, ma garad?
Haye, kaamirada u furo, intaa hadho xaaskiina ha raaligeliyo.
Adiga ma adigu adigu meeshaan adigu meesha ma kaamiro iyo in iyo maagis iyo waxaas ka shaqaynaysaa miyaa, mise waxaa ka shaqaynaysaa wanaag
Hadeertan
Oslo ninkan kaamarada ha furo, runta hadduu hay.
baa ka
Baanu ka shaqaynaynaa taliya, wanaag baanu ka shaqaynaynaa.
Wanaag haddaa ka shaqaynaysaan, kaamiro looma baahnayn. Wanaagga waxa la rabaa si ikhlaas oo Ilaahay kugu ogyahay keliya in looga shaqeeyo.
Okay, hadda ha u diro xaaskiisa lacag, ha u diro, hana u bilaabo.
15-ka kilada aa ka ballan qaado uu kuu sheegay aday, bal usoo dirdhe ninka gaariga daba haystaaye ina fadhiisaa ay tidhaahday leef baa
Ninka dhegeyso, ma dhegeysan anigu horta ninkan darawal buu.
Adiga mar darawal buu kuu yahay, mar bahalkii buu kuu yahay, adigu qofkeen qof noocmaa tahay?
Adu Osilow, Ozil.
Maxaa kaloo ku yidhi waa ii yahay marka haddaan ku yidhi darawal buu yahay?
Gabadha may maqlaysaa?
Adigu ka wada Dhegeyso taliya, adigu imika ninkan miya biil baad uga qaadaysaa adigu horta imika macnaha nafahansay?
Ninkan bajaaj kala waayda malaalay.
Ugu jiraa idinkuma gabadha ehelkeedaa tihiin?
Maya.
Yaa.
Ehelkoodina way joogaan.
Haa. Gabadha ehelkeeda waa joogaan, waa taa gabadhaasa ah. Qaado manaal, adaa gabadha ehelkeeda u hadal.
Gabadha aniga ehelkeeda ka wadhay, gabadhuna annaga inoo timid, annagaana anigaana qolkan keenay.
Yaa magaalada jooga?
Gabadhan way Reer bay dulsaar imaqal imaqal taliyo.
Yaa Garow, magaalada Garow jooga ehelkeeda?
War horta namaqal taliyo, naman dhegeysatid. Gabadha gorow way kula joogtaa, reer bay dulsaar ku tahay, laba carruur oo yarar bay haysataa, meel ay seexatay waxay siisatoona ma hayso. Aduu meelada carruurta maka fikrayn dad leedahay ninkuu qalday, maxaa qaldanaada? Gabadhii waa tan garow way kula joogtaa, waxba ma haysato, ninkii waa kan uu qayilaya. Gabadhan iyo carruurtan meel saar, adigu maxaad ka leedahay adigu carruurtan?
Hadda soo aniga kule ninkan waa khaldeen, ciyaalkiisa nafaqadiisa waa lagu leeyahay.
Oo uu khalday lama rabo. Wax maxaad uga qaadaysaa iyadu uga kaxaysa biil ay cunaan, way gaajoonay, guriga dulsaar ka yihiin.
Hadda walaal dhegeyso horta. Aniga arrin meediya sida looga hadlo wax looga xaliyo anu garan maayo. Waxaan garanayaa gabadha ehelkeeda intay yimaadaan amba ninkan maxkamad la geeyo, arrinta xagga uu ka caddeeyo, waraaq laga qoro inuu nafaqada ciyaalka la baxayo, arrintu saas wax ku dhammaan karaa, ma garad? Laakiin anu arrin meediya wax laga dhameeyo ma aqaani. Haddaan idinku meediya yani rabtaan in wax ku dhamaysaanna, dee ani meediya ima quseeyo. Wixii yani islaaxa waan dhamayn karaa anugu, tabartayda igu soo aada.
Aduu taliya ma bajaaj laa tahay?
Anigu maya, anigu ma bajaaj laasa xaq lahay, bajaaj baa ay shaqeeyaan.
Ninkana ku shaqeeya?
Haa.
Ah, dee nin adiga kuu shaqeeyo waad u habranaysaa bay kale.
Anay kaamarada furo dhaha nimankan.
Taliyaha
Waxaa
Maya, ninkaan maya, fiiri, maxkamaddana waa la tiigsanaynaa, waana kuu xiraynaa, don't worry, istray.
Iska dhaaf Easter.
Taliyaha.
Marnaba xabsiga kama badbaadayo.
15 bixiyo.
Hadda loo socdaa saldhigga ciidankii waa baxeen right now.
Adiga saa wax laguma dhameeyo dee.
Isagoo taalo.
Saa wax laguma dhameeyo.
Maya, waa qalad, waa qalad. War annaga waxaa ma baryeen de, maxaa ka qalda adiga?
Osilow. Osilow, Osilow.
Aamus Easter, adiga ku jir mudgal.
Meeshaan baryo ma taalaniyo, sharci baa jira. Hadduu sharcigaa noogu shaqaynayay de gabadhan waana muwaadinad weeye, waana muwaadinad weeye, meeshay joogtayna muwaadinad kuu tahay, saasna xaqu ma aha nin kula jooga waraa waa loo qabanayaa. Caydu caytama xitaa hadda 90-ka waa caytamay. Apologize, raaligelin kama hayno, raaligelin kama hayno.
Aduu hadda okay. Aduu hadda moogta wanaag samayn maysid, xumaan baa ka shaqaynaysaa. Dib iskugu noqo, isqaba adigu.
Muxuu ogol yahay marka inuu ku biilo islaantiisa? Bal weydii.
Carruurtaada baa lagu haystaa ninkan ayaa
Muxuu ogol yahay inuu ku biilo islaantiisa? Muxuu ogol yahay hadda inuu siiyo?
Muxuu ogol yahay?
Oo hadda maanta u diro.
Muxuu ogol yahay? Maxay tahay? Wuu ku khasban yahay. Muxuu ogol yahay? Maxaa meesha keenaya?
Hadda waa yahay, hadda khasab, hadda ma khasab aana waxba la qabanay, waa qowda maqashiya waxba qabanana. Ninka hadda muxuu diri karaayo uga qaadi karnaayo oo maalin oo uga qaadnaa xaaskiisa iyo ilmihiisa halkan yaa jooge?
Hadda ha shaqeeyo, shaqada marka ka soo baxaa baan ka qaadaynaa.
Hadda muxuu hayaa?
Hadda muxuu hayaa? Waa maxaa ka wadaa? Hadda shaqada ninku ha ka soo baxo, markuu shaqadiisa shaqo wataaye shaqadiisa ka soo baxo, markaas buu wuxuu hayaa leenaa dir.
Ilmaha qadaha u dir horta hadda.
Adiga bajaajka aduu kuu wadaaye, dee wiilka bajaajka kuu wado darawalka waa ilmihiisa gaajaysan, ma wax u dir?
Warniyo adiga Hadalka meel uusan lahayn habba hala aadin. Adigu inaad arrinta haddaa rabtay dhamaysidni oo qofkan waxbaa ka siiniyo waryaa, ninkan waxbaa ka siiya.
Halahaas $2 dir buu ka galgalanaya.
May ka galgalan maayo.
War waa ka galgalanaysaa, naga tag, naga tag.
Bajaajlayaal baan dhex galnay. Askari buu sheegtay, laakiin ku xirmayaa, soo moogid askari buu sheeganaya.
Ister hadal, ister hadal, ister hadal qaado.
Dadkan wax weyn baa ka khaldaniyo.
Mee ninkan aan la hadlaynaa, isagu lacagta hadhow tolaha ka goostee carruurta baahan ninkan kuu shaqaynaya miyaad carruurtiisa sii dabirtid? Adigu hadhow tolaha ka gooso. Ila biniaadanimaan samaynayaa baad tidhide hadday kaa dhab tahay.
Ninkan kuu soo kaxaystay, ninkan ninkii baasha lahaa waaye, waa bajaajlayaal baa meeshooda taagan. Sharcigu ninkay jabiyey, xitaa wuxuu dhahay askari buu noo sheegtay qaran. Ninkan timaha adagoo sanka weyn loo sanbuuqada ilmihiisa ha biishado, waa qasab sandulla weeye. Muxuu diidayaa? Waa ilmahaaga biisha laga kari lahay uu dhalay, isagu muxuu ifka u keenay?
Abgaal maaha, waa jareer weeye.
Wasay ka muuqataa sankiisa xitaa.
Maadhashid ciyaalka maadhashid ade.
Oo maxaa waroo dhala waa haysan, laakiin waa korsanaa ilmaha, laakiin ma korsid ilmaha, qashin baa tahay.
Adaa Maraykanka jooga uftada lagaa siiyaa. Adaa Maraykanka jooga uftada lagaa siiyaa. Ana calaama ku
Xaquuqul insaanka nuskafeeya, xaquuqul insaanka hadda wax ciidanka dhac ha loo diro ma locationku joogo, Locationku joogo, waana la xiraya, waana la xirayaa, waana la xirayaa.
Laagta adeer.
Qabiil dhan baana caayday, qabiil dhan baana caayaysaa, xabsi baana ku gelaysaa taas arrintaas.
Oo adama adaa amaanta mooyne isagoo hadlaysaa.
Sharciga dowladda Puntland baa jebinaysaa, sharciga dowladda Puntland baa jebinaysaa. Bastri oo bastarku aan waaye waa kuu xirinaa ninka.
Sanbuuqada weyn leh.
Askarta haye, haye, hadda askar, hadda askar doono.
Ozilo.
Mobeelkan ma kaxaysan kartaa? Mobeelkan ma qaadan kartaa?
Haa, 12 baa ku jirta, waa kaxaysan karaa.
De mobeel 12 ku jirta soo kaxaysan kartaa ma dabka
Ninkan horta hindhaadeegiisa soo ma jeedid, Ozilow? Hindhaadeegu wata iyo caaytinta ani adi iyo Manaal iyo gabdhahoo dhan uu caaynayo.
May, waa xirina, waa xirina.
Ninkan hadda uu kugu dhiibay aan ku dhahay.
Mobeelkan marka see kusoo xirnaa, see usoo xirnaa ninka?
Day Ozilo, mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Ninkan haddeer uu kugu dhiibay askari waay ku dhahay. Saldhigga iyo iskumaba dhowo meesha ay joogaan kaamka. Cabaar bay kala jiraan, dhowr saac baa loo socdaa. Beentis waa askari maa ninka. Askarta haddeer ana ii dhowdahay Kalkata, waatana waa kuu geen karaa.
Hadda askar noo kaxee.
Xaquuqul insaanka xaquuqul insaanka Hadday tagtay dacwo gudbiso waa loo xirayaa, Oslo.
Xaquuqul insaanka ka ku yaala.
Xaqul islaamka markaan tago ma aragtay?
Waxeedana waa looga qaadaya.
Day baay, xaqul islaamka ma tagay? Lambarkiisa markaan sheego lasoo wacaa, dacwa lagaa imow meeshas meeshas, xaqul islaamka imow markii la dhaho kadib lambarka wuu dansadaa. Saas waay ninkan.
May, waa la xirayaa kaas, waa lagu waa ku daayay beri iyo saa dambe iyo maalintii la helo. Haddii maanta caawa la qabto waa la xiraa maanta, don't worry.
Ani xitaa markaan ku arko, ma aragtay? Markaan arko aan kuu soo galo, wax ani adi ay u fahantid oo soo qora ay dhahd, waa soo qori karaa markaan qabto. Haddeer xitaa haddeer saas muu hadlay, caawa caawa waa qaban karaa caawnimadan.
Ugu yaraan waa inay hadda adiga anigu hadda in lagu howlgalaa wey.
Saldhigga tag imika Saldhigga tag imika, dacwadiisa gudbi. Markaad ugu horreysaad aragtidna askariga u horreeya ee qabadhe.
Haye.
Mobeelka charger ma kugu charger ma gashanaysaa?
Waa ku jira jaajir, haddeer buu ku socdaa, anna kursi baan ku fadhiyaa. Haa, kii kalaa ii shidan, laakiin kii ii kale.
Nicle, nicle, nicle muxuu yahay?
Aa, nicli may, nicli haddaa gabadha hoosil baa kuu baahane, soo gal khadka markay dhehayso. Kii ii shidnaa iga soo wacaysa keliya ii shidan, kana dabku ku socdaa, 13 buu maraya.
Oslo, WhatsAppkaaga hal mareeg ma kaa xiran yahay?
Waa nin kibirsan, laakiin ninkan wuxuu baa
Xaquuqul insaanka iyo dhammaan waaba lagu wacayaaba, wax dhan waa lagu weydiinayaa.
Kanoo kale Oslo waa la xiraa wallahi, sooma dhaara. Wuu kibirsay, dabadu kala hayaa moogtay. Jareer xun oo bilibili iyo qaad bartay weeyo, bilaa faa'iidaa moogtay, oo fadra ah. Qaadka lacaga ku gataa kulaha, ilmihiisa waa loo baahanaya weliba.
Iyaduna waqti bay leedahay kuye wax siiyo, muxuu siiyaa?
War dhaqan xumo, weligay ma arag wax saasa.
Manaalay.
Ee.
Abaay, ninka hadeer ku aflagaadeynaya ummadoo dhan aflagaadiro, Ozil dhan xitaa caay. Bishan hadeer, bishana maanta marays maaragtay. 20 miya mise waxay maraysa xitaa ma ogi. 75 senti lambarkeyga keliya haddii laga helo oo wiilkayga oo saddex haween xitaa waxba cunin, dariska wax ka cuni jiro, waa iska xishood. Marka waxaas dhahay dariskaa le waxa weydiina iska daa asoo gaajaysan haween seexday.
Kaalay. I Dhegayso, waxaan rabaa aniga inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sintirii kusoo booday.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, labada ilmooda yaryar maxaad siisaa? Ma $1 wiigi, ma $1 ku siiyaa mise $2? Runtaadoo sheegaya ii sheeg.
Anuu haddaa runta kuu sheego, eedhisalaa welidaa ku dhahay 5 senti iguma siiyo wallaahi oo bilaahi oo talaahi, nin ragay u banaan tahay, Manaaley.
Yaa wax kugu siiya? Yaad wax siisa markaa? Ilmaha yaryar yaa wax kugu siiya?
Dariskaa wax loo cunaa. Dariska aa wax iskala cunay iyo gabdho walaalaheya.
Wallahi waa dhibaato, waa dhibaato wallahi.
Walaalada soo joogaan garow, wiilasha walaalaha u sheeg, waxaad tirahdaa hadduu kula soo hadlo, dhegayso, walaalada soo joogaan garow.
Hadduu xanaaqada miyuu ku iman karaa ninkani? May, ma iman kara, kuma dhacee.
Walaaladeed baa jooga moogta garow, saasay sheegaysa moogta.
Haa, walaaladeed baa jooga, kuma dhaca. Maxamed dilo tan soo qoraysa iska kuma dhacayno dile.
Asalaamu calaykum, idin salaamay.
Waalaikum salaam.
Manaaliya dhammaantiin. Walaa maskiinada iga nambarkeeda luuqa igu soo qor ku dhaa malaa soo qor.
Hadda
Anaa iminkaan $50 u diray, way gaajoonaysaa, haraad baa maclaya wejigeeda walaala. Markay tiri dariskaan ka naxay walaa carruurta xiisiya. Walaala, soo qor nambarkaaga ama luuqa qofka Amran ku qoran tahay ii soo geli, please.
Isaga markii hadda lambarkeeda soo qorana u diray Amrana.
Lambarka hore idinka sheegay baay, sida loo qor ma aqaani. Banadhi.
Ina Maxamed haddaad haysid Amran u dir. Ina Maxamed.
Wuxuu Ilaahay ka siiyo 15 daqiiqo. Gabadha 15 daqiiqo lagu xidhno. Haa, lambarkeeda soo qora. Ishaag lambarkaaga.
Furaa lix wey.
Qof kastaba, qofka walba waxaad u diraysid Ilaahay dartii ugu dir gabadha. Sheeg lambarkaaga.
Ii sheegay Sagaal sagaalka dambe, sagaal sagaalka miya?
Furo lix.
Waxaan samaysaa ama Caasho biyo isii ku dhac, Caasho soo biyo ma haysato, Caasho wax isii ku dhac. Aaway saaxiibada? U yeer bal maamadii, aaway?
Caashee.
Aaway soo Caasho soo lama joogtay hadda gurigeedii?
Haa. Iyo walaalina waa muslimiin. Caasho biyihiisii ku dheh.
Magaca soo baxaya.
Istar Cali Maxamed. Istar Cali Maxamed.
Hormuud maa nambarka ka daaya, please, ka daaya, Hormuud ma ahan.
Masad muna yaa baya qurxay.
Joojiyo, joojiyo, joojiyo. Waa sahal weeyaan, sahal.
Sahal.
Sahal weeyaan, sahal.
Istar Cali Maxamed ayuu qoran. Istar.
Ina Maxamedna ma u ballaariya wax coins ma ugu dhufanaysaan iyada Ina Maxamed? Coinskan Ina Maxamed ugu dhufta, intaasna uga faa'iideeya.
Ister haye, Ister maxaa lagu daraa
Thank you. Imikaan usoo diray aniga $50 walaalo, cunto kusoo iibsiya cabitaan khayr Allah ku siiyo.
Maxaa lagu daraa
Waa mahadsan, Ilaahay ku barakee qalbi.
Aamiin dhammaantiin walaalo.
Khayr Allah ku siiya bre, thank you very much walaalo.
Ducee, ducee Saalax, maanta ducee.
Khayr.
Qofkii koon isugu jira waxaad ina Maxamed ugu dhuftaa. Qofkii koon isugu jira ina Maxamed ugu dhufta, please. Qofkii kalena lambarkeeda usoo qora. 15-ka daqiiqa uga faa'iideeya. 15 daqiiqa gabadha la siinaya uga faa'iideeya. Qof walowba Ilaahay darti $10, $20, diyaaradda ibaaha, qof walba waxaad awoodo. Walba waxaad awoodo. Gabadha maskiinta carruurta yarar haysata, ilmaha yar yar ama yeedhaankaa dartood.
Hadda nambarkeeda soo qora, nambarkeeda soo qorqora dee gabadha nambarkeeda plus two five two 90 ha
Diyaaradda ugu horeysa Otaa la soo qoraya dee otaa ina Maxamed soo qoraysa. Okay, WhatsApp. Raaliyo, raaliyo, kaale WhatsAppkayga wuu iga maqanya, kaale halka soo kor qalbi. Raaliyo malaha maamadii baa ku baahan baan malanaya. Raaliyo soo qabso.
Hadda arrinta aan ka baxno haddee. Iskuma furi karnay.
Haa, haye. Okay, markay ka baxdo soo qabso marka.
Labadii gabdhood baan
Daqiiqadin fiiri waa isin walaala isku dhaafiya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War waa idin salaamaya Oosli iyo akhyaarta dhammaantiin.
Asalaamu calaykum.
Hadlaya gabadhan miskiinta carruurta reesta, u hadal, u hadal. Ciyaalka rabay mid oo mashquulsanaya, hadal, u hadal. Libaax.
Haa, waayahay, insha Allah, bal suga airfo.
Ha lagu socdo haddee uga faa'iideeyey 13 daqiiqa haray dhanka kooniska ura nambarkeeda ku socda.
Ciddii
Seelo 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 tabeeba ma jooga dee, qof ha joogin, maxaa ugu diraysaa? Ma joogo tabeeba, seelaha isticmaalinina. Nambarkeeda iyo giftiga isticmaala.
Lambarka Lambarka ay haysato ugu dira qof kastoo waa diri kartaa. Dadka xataa Mareykanka jooga ama qof kastoo meel kastoo jooga.
Nambarkeeda ugu dira.
Wax go-an miyaa jiro cayiman xagga dambe aan ka soo galay?
Maya, 15-ka daqiiqo looga faa'iideeyo. Ciddii doonaysa
saddex iyo toban daqiiqaaba u hartay, wax ma kuu soo galeen?
Maxaa ka jirana?
Ciddii doonaysa in lasoo qabtana soo qabo, soo qoro, waan kusoo qabana insha Allah.
Haa, may qofkii rabaa in lasoo qabto oo wax ku darsanaya ha soo qabsado. Waan u ducaynaynaa gabadhaas, caawiya insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay dartii sadaqada ula baxa, wax akhriya adduun bayda anfacaya weeyaan. Wax yar baa wax weyn aakhiro kuu noqonaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa Sheekh Libaax xafadda iga baryaan, aad baan culimo u noqday maasha Allah. Sii daaya.
Maasha Allah. Sii daa.
Masaajidka nikala soo dhex hadlayaa. Ducadu waa aqbal, waa waqtigii ugu fiicnaa maasha Allah. Bal horta waxaad samaysaan ina Maxamed kooniska halkaa horta ilaa ugu yaraan 50,000 ina gaadhsiiya, waa ilaa lix diyaaradood sii daaya, Ilaahay dartii sii daaya insha Allah. 3,000 oo qof baa ku joogtaan. Sadaqadu inta yar iyo inta weynba waxbay tartaa insha Allah. Sii daaya halkaa 50,000 dee, xataa qulux quluxda waxaba wada tuura, 50,000 ku dhufta maaragtay kooniska gabadhana. Walaal, wax ma ku soo gaadheen? Lambarkaaga waa hoos baan uga jeednaa ilaa hadda. Muudka ka soo baxa.
Haa, way soo gaareen.
Maxaa ku soo gaaray? Magaca ha sheegin.
Magacaa sheegin haa.
Bas maxaa ma garanaysa horta inta kusoo lacagta ma kala garanaysa? Bal sheeg waxa kusoo gaadha adeer.
$10 waa laysoo diray.
Haye, maxaa kale?
Iyo mar boont feef ah.
Maxaa kale?
Iyo $1 mar ah.
Xagga hadhaagayga, hadhaagayga.
Iyo $2 oo mar ah, haye.
Isku wada geey, waa caadi.
Walaalayaal, hore inoo wada insha Allah.
$13 bar.
Insha Allah waa kusoo socotaa lacagga kale.
Waayahay.
Anigana $20 baa u hayaa, gabar igu soo dirtay.
Waayahay, 20-ka halkaas iyo 13-ka gabadh haddana waxay sheegaysa inay $50 u dirayso insha Allah. Gabadhaana u dara. War inawada, inawada, inawada insha Allah.
Ah, Amran baa hadda $50 u diraysaa.
Haa, adiga magacaa sheegin, kolba intii kusoo gasho totalka unbaad noo sheegi insha Allah. Muudka yar gal. War Ilaahay dartii qofka ugu yar $10 ama $20 hadduu diro, wax weyn agtiisa inayna kahayn baa laga yaabaa. Iyada wax weyn baa agteeda uga noqonaysa, aakhirana wax weyn maasha Allah. Ugaasadda, ugaasadda, maasha Allah.
Maasha
Ugaasadda aynu ducayno, aynu ducayno. Ilaahay dembigeedii hore iyo ka dambaba Allaha dhaafo. Ilaahay
Walaala, refresh telefoonkeeda ku dha lacagta soomaha. Magacaaga Isra Cali Maxamed, sax?
Haa baay.
Wuu ku soo gaadhay, wuu ku soo gaadhay, ka fiiri, waan kusoo diray 50-kayga. Khayr Allah ku siiyo.
Soo diray.
Khayr baa idin rajeynaya dhammaantiin.
Mar Ciladaha uu leeyahay Amranay, mar buu adigu wuxuu koranaya qofku way gaadhay, isagana waxoogaa inuu ka yar dahaa laga yaaba, waa weydiin.
Ugaasada iyo Amranna Ilaahay meeshaad ka soo bixiseen wax ka khayran Ilaahay idinka bedelo.
Okay walaalo, khayr baa idin rajeynaya. Aamiin walaalo, aamiin dhammaanteenba.
Amiin, amiin, amiin.
Waan u wada ducaynayna dadka hal mar baan u wada ducaynaynaa.
Muraadkeena idin bilaamacsiya insha Allah.
Daaroodana.
Deeqsiyow, Ugaaso iyo Amran.
Warlee fiiri dhe banaanka fadhiyo.
Haa, muudgal, muudgal, Caasho Cali Raagay. Ada muud, muud, muud walaal, muud, Caasho Cali Raagay muud.
Anaa saareyso, anaa saareyso.
Haa, maasha Allah, Caasho Cali Raagay muud. Ilaahay Ugaaso hadda geli, hadda geli, aniga gelinayso. Haa, ha ka soo bixin muudka, iska joog, ka daa gacanta. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay Ugaaso iyo gabadhii Amran iyo intaa wax soo baxsanaysaba, inta yar iyo inta weyn, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Aakhiradooda Ilaahay meel fiican, geed janno ay harsadaan Allah ha uga dhiso. Inta soo socota, intaan awoodina Ilaahay iyagana wax ha siiyo. War dadka Soomaaliyeed waxaynu wax iskugu nahay oonu walaal ku nahay waa taqaanaan maalinta qof biniaadana baahan yahay inaynu caawino insha Allah. Inta aamiinta soo qoraysana Ilaahay idinkana ha idinka aqbalo. Halkaa 50,000 ida gaadhsiiya baa idin yidhi. Halkaa maasha Allah ku socda, halkaa gabadha ina Maxamed 50,000na gaadhsiiya. Waxa hadhay waa wax yar. 50,000 ina gaadhsiiya, waxay noo hadhayna waa 8 daqiiqo, waa lix qof oo mid lix diyaaradood inaga sii daaya. Almaadareyaal, Ilaahay dartii inaga sii daaya.
Maxaa haye?
Ah, waaya.
Waxaan dhihi rabay $27 ma soo gaartay? Waa inta yaroo EVC ga ku dambeysay, number oo u dambeeya 37.
Waaya, waan weydiinaynaa insha Allah hadda markaan
Nasiibkeeda noqotay. Waa aakhir shahr haddana.
Ilaahay adna wax ka roon Ilaahay naga kugu soo bedelo insha Allah walaalo.
Insha Allah. Wax weyn baad bixisay walaal, wax weyn. Inta yar laftigeedu sadaqadu waa wax weyn mar kasta. Haddaad wax yar bixiso iyo haddaad wax weyn bixisaba, sadaqadu waa wax yacni qofka bini'aadanka wax weyn u ah, aakhri adduunba waa ku liibaanayaa, magaratay? Maasha Allah weeyaan. Waynu weydiin doonaa markay daqiiqada toddobaad gaadho. Intaa waxaan rabaa halkaa inaan laba qofoo min laba diyaaradooda, laba qofoo min laba diyaaradooda sii daaya. Daqiiqadiiba hal diyaarad inaga sii daaya, almaadareyaal. Halkaa inoo buuxiya Ugaaso iyo
Qaabka Xamar looga diraayo just waafiga isticmaalaysaa, wax yar kugu charge gareynayo, charge yar kugu sentiyaal yar kugu charge gareynaya bas.
Ah, maya, dadku waa
28 ku jirtay, 27 iyo wuxuu igu charge gareeyaa markii intii kale noqotay.
Maasha Allah, Ilaahay walaaladna wax ka roon ha kugu soo bedelo.
Maasha
Haye, yaa kale soo qabtaa?
Allah.
Bedriya, maasha Allah.
Ani Soomaaliya ma joogi, Soomaaliya ma joogi marka, laakiin waxbaa markaas meeshaas ku shubaa, sadaqaan ugu talagalay.
Way haraatay.
Marka inta u dambeysay ayada nasiibkeeda noqotay.
Insha Allah walaal.
Haa, maya walaal, kaa jirtaa, maasha Allah walaal. Daqiiqada toddobaad adigu haa
Haye, giftiga inoo wada, giftiga inoo wada.
50 fiiri baa lagu yiraahday oo dhaqdhaqaaqji la adihiine. Wallahi waa socotaan wallahi. Dhanka kaashka meequu maraysaa? Gabaray sheeg, buud ka soo baxo.
Waa hadda weydiinaa
Hadhaaga eeg, hadhaaga gudaha u gal.
Ma niclahaaga eeg, meeqaasa total?
Dadkan leh Abgaal, Abgaal, Abgaal mu abtirsada ninka, ma abtirsanin Abgaal, faraha ka qaada ninkaas Abgaal yaa si kala fogey.
Inaad inaga daa, inaga daa, inoo dambaysa horta hal markaan dhamayno Caawa u yartaa.
May walaalo, Bedriya jooji insha Allah.
Badri.
Haye.
Badri, Badri,
Bedriya, Bedriya, maasha Allah.
Badriya.
U duceeya gabdhaha. Ilaahu rabbi raxmaan ajri xasanaad, ilaahu rabbi raxmaan oo kaasi, ilaahu iyada ka baraka badan, ka intifaac badan ilaahu kusoo geli.
Aamiin.
Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, mida carshiga rabbiga harsatay ilaahay ha kaaga yeelo. Wax walbo qalbiga ku haysto doonayso sadaqada ula baxda, ilaahay si degdega ha kuu siiyo oo cusrinsiin ilaahay ha kaaga dhigo. Okay, wax qalanjo wax tir 50 bayna Maxamed ku diray. Gabaray, lacag meeqa lagu soo diray? Wax qalanjo kuu ducaynaya, dhaqso gabadha uga faa'iideeyay, 6 daqiiqo oo haray. Saasaa loo hadlaa. Caasho Cali, haye, hadal. Meeqa total ii sheeg.
111.
111, 50 leyna Maxameda ku haysa, maasha Allah. $150 kaashka halkaasu marayaa. 20 Nescafé ah. Badri, Badri way ku celisay dhanka coiniska. Hortana dhaqaajiya. Aniga anigana waa soo baxay. Waxa iga dirtaan lix diyaaradood baa codsanaya, lix diyaarad 50-ka xitaa u geyno waxa u noqoto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Badri, wax kasta oo la baxday, ilaahu rabbi raxmaan iyadoo ka baraka badan, ka intifaac badan ilaahu kuu geli. Badri, hal mar faatixada u mara. Muraad bay leedahay, muraad bay ula baxaysaa. Faatixada hal mar u mara. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتحة. Wax qalanjo yaa rabbi raxmaan, wax qalanjo adiguna iyadoo ka baraka badan, ka intifaac badan Ilaahu kusoo geli. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, sadaqaa carshiga rabbiga ku harsta Ilaahay ha kaaga dhigo. Sadaqa owlaadaada kuu soo dhaweysa, wax qalanjo Ilaahay ha kaaga dhigo. Sadaqaa caafimaad ku yeesha Ilaahay ha kaaga dhigo. Allahuma aamiin. Nambarka gabadha usoo dirdira, nambarka gabadha usoo qorqora, dhanka kooniska, dhanka kooniska dhaqaajiya, dhanka kooniskana dhaqaajiya, dhanka nambarkana dhaqaajiya. Waxay wax ku diray 100-ka iyo 50-ka diray. Ilaahu rabbi raxmaan iyadoo ka baraka badan, ka intifaac badan Ilaahu soo geli. Nuskafee gabadha 20-ka u dirta, Ilaahu iyadoo ka baraka badan, ka intifaac badan Ilaahu soo geli. Qof walba wuxuu la baxay, Ilaahu rabbi raxmaan oo bedel khayr qaba isagoo ah, Ilaahu rabbi raxmaan oo degdega Ilaahu sii. Okay, hayana hadda halana la dhaqaajiyo, hadda hana la dhaqaajiyo. Yaa kaloo duca rabaa?
Halkaa coins noogu socda.
Diyaarad, libaax, qulux qulux, dhaqaajiya.
War Osilow, teleefon baa soo galay. Maasha Allah, xageen maraynaa? Xageen maraynaa? King Samo inaga sii daa laba diyaaradood ugaas, maasha Allah. Ilaahay dartii.
Nadana waxay tiri 100 baa ku diray wardayga oo sugan.
Nada hadday 100 baa wardiga ku dira dhahdo, way soo dirtay, wardi way dirtaa. Okay, waxaan maraynaa 250 total.
Waaya
Boqol iyo iyadu maxaa haysaa? Maxaa haysaa gabadha adugu?
Eegtay sugbal.
Boqol afartan iyo lix iyo toban iyo sagaal.
Baktigii bakti. boqol afartan iyo lix. Ina Maxamed kontonkii weli umaada dirsa ma haa? Kontonkaas ina Maxamed hayso. Iyo anigu
Maya Osi
20-kii.
Haa, adigu 20-ka waa dirtay. 140-ka hayso iyo 50 ina Maxamed hayso iyo 100 anuu hayo, 150 annaga u hayno.
Waxay naga dhiman waa waxoogaa yar, sii daaya kontonka buuxiya, kontonka buuxiya.
Aniga Aniga horta lix diyaaradood 3-da daqiiqa ma igaga diri kartaan? Yaa ii bilaabay? Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhan fatxada looma bilaabin miya? Bismillahi wal wal aakhir, bismillahi wal wal aakhir, bismillahi wal wal aakhir. Lix diyaaradood, diyaaradda ugu horeysa, diyaaradda labaad, diyaaradda saddexaad, diyaaradda afraad, diyaaradda shanaad, diyaaradda lixaad, saa isku dabageliya. Ilaahu rabbi raxmaan iyadoo ka baraka badan, ka intifaac badan Ilaahuna soo geliya. Nambarkeedana toban tobanka door xawaalada aada. Yowmu maalin laa yanfacu maalin walaa banuun baa jirta. Maalin waxaa dhici doonta xoolaha haysatay aysan waxba tarin. Xoolaha adduunkan waa ka tegay, waa ka dhaqaaqa, ma ogid, laguma ballan qaadan. Marka sadaqada kala baxdo, waxa keliya oo cimriga dheerayna waa sadaqo. Waxa keliya oo caafimaad lagu helo waa sadaqo. 2 minutes baa haray. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Guux iyo gariir malin ka arko. Ilaahow rabbi raxmaan usoo gurmo. Ilaahow rabbi raxmaan gurma degdega usoo dir. Ilaahow rabbi raxmaan gurma degdega usoo dir. Haye, hadee sii daaya. Laba diyaaradood xitaa waa laga diri la'yahay, wallaahi bilaahi tallaahi.
War sii daaya, waxa hadhay waa laba daqiiqo.
Gabadhan gabadhan maxaa ku diidin la caawiyaan?
Balan ku day Haa, mee dadka kiiskiina si fiican waa u dhegeysanayeen. Aakhiradiina shaqaysta insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad samaysaan dee 2 daqiiqa u hadhay. Qofba intii hadda timekaa la siiyo intuu Ilaahay u calfay buu qaadayaa, laakiin waxaad samaysaan bal insha Allah xagga lambarkana ku dadaala, xagga lambarkana ku dadaala oo bal halkaa kontonka inaga buuxiya. Waa lix diyaaradood weeyaane, waa lix diyaaradood. Laba qof baa, hal qof, saddex qof baaba iska maarata diri kara. Waa lix diyaaradood. Inaad inaga sii daaya, waa hal daqiiqa inooga hadhay. Kontonka u buuxiya. Ilaahay idinkana aakhiradiina iyo adduunkiina ha wanaajiyo. Meel dheer baad kasoo keenteen. Insha Allah wax ku darsada, wax ku darsada, waa dar Ilaahay. Berriba adigaba laftigaagu haddii waxaan kugu soo socdana sadaqadu waa kaa ilaalinaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa ku darsada insha Allah aada.
Aada weyn. Nada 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 nada. Ilaahu rabbi raxmaan iyadoo ka baraka badan, ka intifaac badan Ilaahu kusoo geli.
Meeqa?
Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, sadaqa carshiga rabbiga harsata Ilaaha kaaga dhigo. Hal daqiiqaa hartay gabadha inta u hayno xisaabinaynaa naga gabagabeeye.
Amiin. Haye Caasho, $50 oo kale maku soo gaadhay?
Warkool baa isoo boodboodiyey. Male maqlaya Oslo?
konton Dollar oo kale xaggaaga ka eeg.
Ha ha, libaax waa lagu maqlaa saaxib.
Haa, maya, hadda intaa kontonkaa iyo maxaygaa sikin aan horta isyar raacino insha Allah, aan israacino. Sii daaya, sii wax dee.
Uslo 5 daqiiqa ugu darno.
Ma intaan xisaabin inay buuxin doonaan kontonkaas insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Dadka Soomaalidu waa dad Ilaahay
Oo wanaagsan.
Ma Ilaahay wax waa ka siiyey, Ilaahay wax waa ka siiyey, Ilaah ka siiyey, haa, Ilaahay wax waa ka siiyey wallahi. Meeqaa kuusoo dhacday? Kaashka xagee u maraya? Kaashka xagee u maraya?
Intaas waa barako.
Imsaa gabadhay ku soo gaadhay adiga? Isku wada gee totalka.
Muudka muud baa ku jirtaa.
Ah, muudka soo.
146.
Boqol afartan iyo lix iyo 150 aanuu ku haya.
Totalka Waaya.
Intaasoo isku imsa?
200 iyo
Kalena
Sino waxaad tiraahdaa lambarkaaga gudaha fiiri abaay, gudaha 20 Kaleetana oo kuu soo dhaca.
Gudaha fiiri, gudaha fiiri bal. Sahalka gudihiisa fiiri bal, dhaqdhaqaaqa gudaha.
Waa kana, waa ku jiraaba.
Ka baxa oo hal mar gal.
Gebigiisaba intaad ka baxdo kusoo noqo hal mar. Insha Allah.
Ah, lacagaha qeyb baa wax laga yaabaa inay gadaal gaarayaan baa laga yaabaa.
Processing buu kala odhanaya.
Ah.
146 iyo 69 senti way.
Waa 146 iyo 150.
69, 69 senti ah.
Sentiyada iska caadi adu 146 iyo 150 waa 196. Yaa qof kale me waxu hayo Osil?
Anaga may, anaa waxaan u hayaa 150 bes.
Ah, 290 adugu 296, 296 weeyaan. Waayahay, 296. War qofow intaa afar shanta dolar ku dar, 300 ha u buuxsamaan insha Allah, 300 ha u buuxsamaan.
Shanta door anaa ku daraya.
Ah, bes ku dar 300. Halkana maad soddonkaba u buuxisaan, laba diyaaradood ku dartaana.
Oo 100 u noqotay xitaa waa taasaa degan.
Insha Allah, Degan degan.
Degan.
Israaciya hal diyaarado kale nagaga dira soddonka. Waxa fiican markasta limitkaan qabsanno inaynu ka gaadhno oo si inaga laftigeenu dee wixii tacabkii alla maaragtay qofkiina oo uga farxino, inaguna tacabka iyo shaqadii ay wax wanaagsan noqdaan. Waa ajir, waa hal diyaarad baa hadhay ama shan qulux qulux isku darsada, shan qulux qulux oo maaragtay qalalow qalalow ah qolka qarisa. Haa, shan qulux qulux sii daaya. Haa, ilmaha gaajoonaya ciddii maaragtay haddii laa kuidmaayo Ilaahay.
Waa kuu soo diray 100 lacag ma kuusoo dhacday hadda? Waa sahal weeye, wuxuu waa sahal, maaha EVC maaha, waa sahal weeye. Wallaahi bilaahi Rayaan.
Rayaan, maasha Allah, hal qulux Qulux oo kale taas ku dara, wabilaahi tawfiiq, soddonka.
waa socotaa. Ina Maxamed kontonka ana ii soo dirtay, waa anagana 100 ba laga soo diray, 150 saas ku tahay, 150 iyo maxaa haysaa?
Kontonka qalajaa soo dirtaa warinaysa waxay soo saas baa.
Maxaa haysaa lacag oo kuu soo gaaray gabarey? Hallo.
Gudahan galaya, gudaha si waa kuu sheegay.
Ay Gudaha eeg marka.
Babaliikaadi meeshan aan bas soddonka gaadhsiiye Osil. Haa, laba
saddex boqol iyo lixdan iyo sagaal senti.
Iska waa socotaa. 369 senti.
Waayahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa gaadhna, waa gaadhna generaal, oo mahadsan tahay, maasha Allah, maasha Allah.
Tanaa 100 kuu ah, $400, saas $400 ba Ilaahay ku siiyey. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga 100 ayaa u diraya. Caisho Xuseen u dirtay, nambarkeeda ugu dir.
Soo qabto, soo qabanay, soo qabanay.
Nambarkeeda u dir. Ilaahow rabbi oo raxmaano, wax kasta oo la baxdeen, ilaahow rabbi oo raxmaano, iyadoo ka barako badan, ka intifaac badan, ka khayr badan Ilaahay hayni soo geliyo. Waxa aad doonaysaan oo qalbiga ku haysataan oo ula baxdeen xoolihiina oo idinkoo haysan kara, adoo 50-ka doolar ama 100-ka doolar wejiga wax ku marsan kara ama wax kale ku samaysana, qof aadan garanayn oo aaladda ah ka aragta ku sadaqaysata. Ilaahow rabbi raxmaano, sadaqadaas sadaqa ka dhig maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, carshiga rabbigeed u harsada ilaahu ka dhig. Ilaahu midaa caafimaad ku qaadan ilaahu uga dhig. Ilaahu rabbi raxmaan midaa ugu naxariisatid iyaga iyo waaridkoodaba, ugu dembi dhaaftid iyo ehelkooda iyo qaraabadooda, ilaahu rabbi raxmaano ka dhig. Ilaahu muraadka ay ku doonayeen ilaahu rabbi raxmaano kusi. Ilaahu kuwa business kale oo dailyga la baxaya, maalin walba businesskooda sadaqada kala baxaya oo ka bixinaya, ilaahu businesskooda iyagana u bulaale. $400, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabaray ducee, kuwada ducee, hooyooyin baa ku caawiye.
Intaa gabadhay dadka u mahadceli una ducee.
Ragga waxaa moodaa inay
Haye Leyla, ma soo qabsanaysa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salama baloogaa lee saaray maalin dhexdaana waa soo qabtaa, leema soo qabta, lacagaan soo diray.
Iyo block ku saaray.
Waabad soo qabsatay.
Ma garanayo oo silo ma lay qabanayo.
Ana cidi kuma saarin block.
Daraadna 20-aan soo diray, rasiidka waa kuu soo diray haddaa aragto. Haddana waa gabadha miskiinta 20-aan usoo diray, Liibaan.
Liibaan 20 20-ka tabeeba, haye haye.
Haye, ituur abuu, ma aqaanayo telefoonka.
Kaashka intee kusoo gaaray dhahayna kaasha diraayna.
Khayr Allah ku sii walaalo.
Haa, maya, waa caadi, dhib male. Qofkii wax la baxa Ilaahay isaga waa u sadaqayn, waana gaaraysaa gabadha. Waka horey noo wada sii gabadha, sii hadalka insha Allah, hadal walaal.
Ina Maxamed sii dhaafine 20-ka tabeeba jira may 100-ka 100-ka 100-kan iisoo deer dhac iisoo sii koniska awoosi diraba 50 baa u dir. Kontonadaas ma sheegaysa gabadha, 300 iyo bahalkiiba sheegaysaa waxbaa gabadha ma nambarkeeda 300 qaado, bal ka gedi 300 ku gedisa nambarkaaga kale, laakiin may inuu iga diidi lahaa. Gabarey, may maqlaysaa? Gurina kirayso, waxna ku qabso intaas. Ninkaana baastarku ahaan waayey. Iska daa, iska daa inaadeer, wax qof jira maaha.
Haye. Osilow. Osil.
Ah.
Sana 100 ba u dirtay Asin. 150 baa.
Maxaa haysaa lacaga? Maxaa haysaa lacaga soo gala gadaal?
Gadaal wax kale ma soo gelin, waa ku tusaya xitaa.
Lambarkaagu imsuu qaadaa walaal?
Wax yar amuu qaada horta kan.
Dee ka gedigo ku kale ku gediso haddaad haysatid.
Haye.
Lambarka meel kale ku gediso oo garanaysid si loo arko dee wixii kale ay soo galaan. Lambarkiisiina ha ku gedin, ha ku celin, si ka fiirso, ka fiirso. Muudka soga soo bax.
69 sentia ku hartay, lacagtii kale lambar kale ku gedi oo ani
Yar sug bal, ama dadka 50-ka soo qoraya waa intaa ay totalka sheegtoon baa laga yaabaa.
Hadda soo qoray midna 50, midna 100, 150.
Soo qabsada dhe Saalax, waa caadi gabdhaha. Waayo qofkii ma hoos kusoo qor commentiga si aan kuusoo qabto qofkii dambe hadda wax dirayo. Labada lambar ba adaa iskale soo maa? Kan kale lacagta ku gadisatay kanba adiga soo maa gabadha?
Haa.
Waayo. Waaya, qof soo qabsanaya ma jiro. Waa bali soo falow gareeya intiinaasuna, bali soo falow gareeya.
Okay, boqolkiina dhac, boqolkan 100 ma haysaa hadda?
Hadda eeg.
Ka soo baxo 100 kale ma haysa hadda football ka soo bax muudka.
Oo muudkaad ku jirtaa walaal Isre.
Waa ka baxay boo.
100 kale ma ku soo gaadhay?
Gurigii dad baa kasoo buuxsamay. Guriga maxaa yaa jooga?
Waa ay soo gaartay walaal, haa.
100 baa imsaa ku soo gaadhay?
99.
Okay, sax waay.
Waa coiniska, waa coiniskaas weye.
Xaafadda dhan baa kusoo bax. War gurigii ummadii o dhan baa kasoo buuxsatay Oosin.
Ha, 20-ka doolarna waa lagu soo diraya, lagaa soo daba diraya isagana. Total saa maxaa ku haysataa marka, gabadhe?
Adigu 400, saddexdii boqol oo hore iyo boqolkan, adoo 400 afar soo ma?
Ha, 400, 400, 400. Haye, maxaa ku qabsanaysaa adoo mar dambe ooye iyo dayacan ma ku arkaynaa mar dambe?
Osilow maybow maya.
Ninkan doqonka ee alkulistaana nin ilmihiisa rabo ma aha.
Ha, adiga naag
Horta Oslo, su'aal baan wey mays qabaan hadda gabadha iyo wiilku qabtaan hadda? War maa lay maqlayn waryaadeen? Oslo, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, yaraa muud ku jirtay.
Muudka ka soo bax, ma is qabaan wiilka iyo gabadhu?
Maya, way kala maqan yihiin.
May, may.
Ma kala tagteen?
Haa, mar hore.
Warqadaadi waad haysataa oo caddaynoo maxkamadda waad haysataa?
Yaa.
Warqadaadi waa ku siiyey iyadoo maxkamadoo caddayna, soo maa?
Haa, aabbe wii furay mar hore.
Waaya, mahadsan tahay. May, waad mahadsan tahay, waayo hadday
Soo noqda libaaxo dadkana laakiin
haa, may, hadday isqabaan hoostu ka daawanaya caawa waa tegayaayo xabiiba bilaabi doonta. Haa, iska ilaali.
Haye, haye, salaamullah.
Insha Allah waan kuu soo ducaynaa adiguna.
Salaamullah. Dhegeyso gabaray, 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 ducee oo waxaa samaysaa gabdhihii wax kuu soo bixiyey u ducee, iyaga iyo owlaadoodaba u ducee. Teeda kale, miyaa baqaysaa? Ma cid baa ka baqaysaa? Maxaa jira?
Maya, cidna kama baqaayo, cidna kama baqaayo.
Magacan buu kuu qaadi karaa.
May, may, anu wiilal toddoba wiil ay la dhalay kala dibiraysaa.
Ah, ma wiilal gaangiistara baa kula dhashayba?
Anaa ka weyn oo waxay iga weynayna la moodaa hadeer iyaga, haa.
Waa shaqeeyaan soo maaha?
May, isboortisyo waay, kubad bay ciyaaraan.
Ma kaamka oo ciyaaraan, kaamka ka tirsan yihiin?
Nugaal iyo Qardho iyo waxay u kala ciyaaraan Bari iyo Gaalkacyo iyo ilaa iyo tan Ceergaabo iyo bay u kala ciyaaraan iyo Goldada, wiilasheen oo dhan degma degma loo soo.
Yaa kula dhasha adi, wiilkee magicii?
Nugaal inta kor koob.
kula dhashay? Abuu miyaa kula dhashay?
Haa. Haa.
Ma abuu baa kula dhashay?
May, abuu may, walaalkay Saaxiibkiis waa abuu Maxamed Feni.
Yaa kula dhashay? Yuu ciyaaraa, yuu koobka la qaado?
Degmada Nugaal.
Maxamed Feni?
Haa.
Wax Maxamed Feni la dhaho mana aqaan.
Maxamed Feni magaciisa Maxamed ah, Fini waa loogu dara, laakiin Finiya ugu qoran TikToka.
Ah, gurina kireyso, waxna qabso, duceen adeere, ilaa khayr ha ku siiya.
Kheyr Allah siiyo intii siisay in ka badan Allah soo geliyo, caruurtoodana Allah u barkeeyo, cadowgoodana ama Ilaahay ka dhigo. Kheyr badan Allah siiyo intii garabkii siisay, intii siiyeenba.
Ah, Fini JR baa loo yaqaanaa miya? Ha, Fini.
Haa, Fini yaa Fini ah ugu qoran.
Adeer, TikTokna mar dambe si aanad ugu soo noqon ku dadaal. Meeshan waa dadka intaa imika wax ku siisayn baa meel walba wax ka bixisa. Marka mar dambe ha kusoo dhiirin, Ilaahay kaa koriyo baryo bilaadan. Waan kusoo ducaynaa, nabadgelyo.
Haye.
Haye, salaamullah, salaamullah, haye.
Haye Ozilo walaal, kheyr Allah ku siiyo.
Ilmahana wax siiso oo ku salaamayna. Horta gabdhihii gabadhii shaariyadii iyo wixii qaatay ilaa iyo hadda ma la aha. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Usil ma aragta codka kuu soo dira.
Maye.
Ma joogto waa cabsi cabsi salaamullah soo dhawow.
Waa
Raalliga haye.
Walaahi qolka maamada khar male. Osilo walaa maamada way xanuunsanaysaa.
Caafiyo.
Maamadii waa xanuunsanaysaa.
Haa walaahi xoog baa. Haa.
Ma dhakhtar geysid marka?
Dabeedna carruurtayda ila hadashii bay igu tiriyo. Maanta duhurkii baa la ii sheego inuu yimid.
Waa gartay.
Ee qolkeeduna waa bilaa khadiimka qolkii reerka kalean ku jiraa balaan eega inuu shaqeeyo. Hooy shalmada
May maamada halkaasaa ka salaamaya, muhiim maaha kaamirada, iska raaliyo ka daa kaamirada maamado.
La hadal hooyo.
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 Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam hooyo, waan bukaa bastay baanahay hooyo.
Halkee laga hayaa?
Imika jirka oo dhan baa xididadii oo dhan garacya hooyo, kaadidiina way gubaysaa, ma kici karo, ma saqi awal waaban saqi jira, mana saqi karo imika. Waan jiifaa imikaas halkaan imika jiifo.
Maanta dhakhtar lagu maanta haddii dhakhtar lagu hadeertaan iminka meeqa sac bay nii tahay?
Iminka waa sidii rabay
Galbihiiba mise duhur?
Aa, waa galabtii.
Ma dhakhtarba marka dhakhtarda saacadan oo fududoo dawo oo lagu baabaaro iyo dawo lagu soo qoray waxaa soo baahantaa miya?
Aa.
Waa lagu geynayaa.
Dhakhtarka ha lay geeyo, dhakhtarka dhakhtar Shiina ah weeyaan, ha lay geeyo.
Waa lagu geynaya, waa lagu geynaya.
Beri subaxda ka waran iminka waana xilli dambe.
Raaliyo, raaliyo may maqlaysaa?
Ha lay geeyo.
Raaliyo may maqlaysaa?
Haa.
200 baa kuusoo dirayaa gabadha maxaan ku shaaqiidana lacagteeda si inta kalena maamada dhakhtarku gee, wixii soo haran wax ugu dawoodigeeda waxaad ugu iibi.
Berri baan geyn hadduu Ilaahay idhaa walaal. Hooyo mise iminkaan ku geeyaa?
Ma imika carruurta la tacabtaa.
Waa caadi aniga ay werwerini. Adigu hadda ma ku geeyaa mise berri waad sugi kartaa maama subaxdan ku geeya? Okay. Waay Oosil berri salaadan geyn walaal subaxda hore iyadana u fiican iyadoon waxba cunin sheebaadhadii waxaa laga qaado.
Haa, insha Allah gee.
Insha Allah haddii la yidhaahdo.
May hooyo may.
Wasil eesho waa joogtaa gabadha kale haweeye miyaa ugu qoran? Eeshobay ma shaqaalahaad qaadatay mise biilka gabadha?
Meesha ma joogtaa?
Hawa joogtaa, bala soo qabso haddana shaqo ku jirin insha Allah.
Joogtaa Wasil.
Wax soo dirso dee, hadda adaa ku baafinayay dee, kaalay isaynii baafiya idinka.
Gabadha kale haweeye mise Xaawa, labadaa mid ugu qoran.
Ha kuusoo dira madaxweyne.
Laakiin gabadha kale waa ti lasoo xidhiidhay baa 50 Cent aday luusan usil 50 Cent waa ka yidhi gabadha baa ila soo hadashay.
Osilo.
Haa.
Waa gabadha kale.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal bishii hadda dhammaatay waan soo diray message-na waan kusoo diray luuqaagii ma garanaya hadda waxba iimaa soo jawaabin.
Waa ti ma tan ma maalinta caawinaynaa ku dartay miya?
Anigu dee maalintaan caawinaynay 50 baan soo diray, ma garanaysaa? Boqolkiina waataan isku qoray, bisha afaraad bay iiga bilaabatay, afaraad baan soo diray. Afaraad 30-keedii waan kuusoo diray message-na waan kuusoo diray.
Adigu marka boqolkaa qaadatay, boqolkaa qaadatay fahansiin tan shaaqiyada qaadatay.
Wallaahi wax alla waxaa ku dartaan jaariyadda miyaa kirada miyaa walaal 100 un baan anigu isku qoray.
Maya jaariye ma aha, adigu dee waxa qaadatay maamada biilkeeda iyo raashinkeeda, saasuu ahaa, anaa xasuusta.
Saas ahayd, sidaas ahayd gabadha kale shaaqiyada qaadatay.
Ah, taas taadaas way baxday ee qofka jaariyadda maaragtay qaatay.
Marka Haddana 23.
Jaariyaddu wuxuu ahaa $60 miyo amase $50, wax saas uu ahaa. Qof baa qaatay.
May 90 baxay.
Ah, qof baa qaatay.
Marka anigu marna 30-ka bisha.
70.
Soo raali 90 mahayn.
Nambarkii toogadan waxaa sameynaynaa ee
70 bay ahayd.
70.
Shoobay.
Haa.
Anaa insha Allah ina xasuus inaadan waa iska hawl iyo balaaya.